Intaa meeshay ka imaatan ka imaan annagana. Maxaa qof kale igu qasbaysa aniga? Barna inaad ha isku dayin adi laftaada inaad ililiyo.
Aada waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Guddoonku waxa uu leeyahay xildhibaanada saxda ayaa halkan soo geli kara oo keliya, waxaana go'aan laga gaaray xildhibaanada aan saxda ahayn. Marka xildhibaanada aan saxda ahayn soo lagama yaabo inay ka mid yihiin xildhibaanada ka yimid Garbahaarey adiga ka mid tahay?
Marna lagama yaabo. 17 September waa guddoomiyaha amarkii u dhiibay, tuu ku imaadaan ku imaaday aniga. Haddii taa la garmaro, cadaalad darro imaato, waxaa dhacayso in annagana wax aana laga filaynin inaan noqonana aanan rabin, Soomaalina ay nagula yaabto oo hadhow dadka saasay ahaayeen dhahdo. Taa inay imaato haddii sharci la dabamaro, sharci darraa imaanayso.
Maxaa ka mid ah arrimahaas?
Waxaa ka mid ah waxaa weeye wixii cadaalad darro lagu sameeyey waxay samayn jireen umbaa dhacayso waka.
Marka haddii la yidhaahdo Garbahaarey ka timideen, sax lama tidin, ka baxa kulanka baarlamaanka haddii la dhaho, maxaa samayn kartaan oo isleedahay?
Ma dhici kartaa ayada, maba dhici kartaba ayaga wixii. Wallaahi guddoomiyaha warka ka soo baxay war fiican waaye, waana sugayna annaga. Anaga waxaan nahay dadkii Garbahaarey, xildhibaanada xaqa ahaa, deegaanka ballaaran ee Garbahaarey lagu soo doortay. Ma nihin hoongaadka la soo ururiyey, xuduudaha laga soo ururiyey oo dalka Soomaaliya in lagu dhacaal rabo ma nihin. Dadka annagana wayna daawanayaan, wayna dhegaysanayaan. Waxaa waaye waxaan ka sugaynaa guddoomiyaha cadaalad baan ka sugaynaa.
Cadaaladdu maxay noqonaya?
Cadaaladda waxay noqonaysaa in wixii aan sharci 17 September ku soo bixin in meesha laga saaro, wixii sharci 17 September ku imaadayna in la dhaqangeliyo.
Guddoonku waxa uu leeyahay xildhibaanada saxda ayaa halkan soo geli kara oo keliya, waxaana go'aan laga gaaray xildhibaanada aan saxda ahayn. Marka xildhibaanada aan saxda ahayn soo lagama yaabo inay ka mid yihiin xildhibaanada ka yimid Garbahaarey adiga ka mid tahay?
Marna lagama yaabo. 17 September waa guddoomiyaha amarkii u dhiibay, tuu ku imaadaan ku imaaday aniga. Haddii taa la garmaro, cadaalad darro imaato, waxaa dhacayso in annagana wax aana laga filaynin inaan noqonana aanan rabin, Soomaalina ay nagula yaabto oo hadhow dadka saasay ahaayeen dhahdo. Taa inay imaato haddii sharci la dabamaro, sharci darraa imaanayso.
Maxaa ka mid ah arrimahaas?
Waxaa ka mid ah waxaa weeye wixii cadaalad darro lagu sameeyey waxay samayn jireen umbaa dhacayso waka.
Marka haddii la yidhaahdo Garbahaarey ka timideen, sax lama tidin, ka baxa kulanka baarlamaanka haddii la dhaho, maxaa samayn kartaan oo isleedahay?
Ma dhici kartaa ayada, maba dhici kartaba ayaga. Wixii 17 September ka imaaday umbaa ku imaanin umbaa bixi karo. Baarlamaan Soomaaliyana ma jiraayo wey. Marka ayada wixii lagu heshiiyey, wada tashiga Soomaali ku heshiisay oo dhan baanba jirinba, maba dhacayo, baarlamaan xataa ma jiraayo.
Waxaa la leeyahay liiska xildhibaanada Ceelwaaq lambaradooda iyo magacyadooda la gudbiyey, kuwa Garbahaareyna kuma jiraan. Warkaasi ma maqasha adiga?
Ceel waa qadhi, ceel qaalowdhi. Haddii ajanabi tiisa la qoraya, anoo Soomaaliyan laiga reebayo, dee Soomaali bay u taallaa, aniga ima taallo.
Hadda rajadaadu maxay tahay?
Ya?
Hadda rajadiina maxay tahay? Ma waxaa is leedihin waa soo bixi kartaan oo waa shaqa?
Soo bixi kartaan maxay tahay? Xildhibaanaana annaga, xildhibaano matalaya gobolka Gadaanna.
Haddii aad tihiin khilaafaa ka taagan, marka maxaad isleedihin oo lumay karaa?
Khilaafka cadaalad darro unbaa gelisay. Wixii waxa khilaaf hadduu imaado, wax meesha ku jirin baa meesha la soo geliyey, ama wax meesha ku jiraa meesha laga bixinaya, si kale kuma imaataba. Cadaalad waxa lagu sheegayo wax meesha ku jiray oo laga bixinayo iyo wax ku jiray oo laga saaray iyo wax aan ku jirin oo la soo gelinayo, labadaas waay. 17 September waxaan ku jirin baa la soo geliyey, taas waay ta cadaalad darrada keenaysa marka.
Xildhibaanada Garbahaarey qaarkood waa la hadlay, waxay leeyihiin qaar waxaa noo sameeyey kaarka guddoomiye hore Mursal, qaarna waxay leeyihiin guddiga doorashada noo sameeyey. Marka yaa la raacaa isleedahay?
Buux baa loo sameeyey waka. Intaa meeshay ka imaatan ka imaan annagana. Maxaa qof kale igu qasbaysa aniga? Barna inaad ha isku dayin adi laftaada inaad ililiyo.
Aada waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, mahadsanid. Wuxuu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada ka yimid magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Wuxuu ka hadlayaa arrimo ku saabsan go'aanka ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.